Walaalayaal, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno Yuusuf, ninkii macnaha maalmahan indhawaale ku guda jiray raadintii qoyskiisa, ee 30 jirkii aana weligiis hooyadiis iyo aabihiis meeluu ku sheegay aan ogeyn, oo qoyskiisa maalmo badan isku dayeen in macnaha qoyskiisa dib loola mideeyo. Dabcan waxaa hadda maantana soo cusboonaatay in hooyadii maalin laweyto lagu xiray in ay sheegatay, oo weliba ay sheegatay caddeemo badan oo isaga ku saabsan. Bal waxaan rabnaa inaan hal mar dul istaagno muuqaal hooyadii iyo isaga la isku xiray, oo xitaa la sheegay in ay is aqoonsadeen, oo in badanna macnaha dad badan ay sheegteen, meelo badan laga sheegtay, laakiinse hadda dib ula midoobay hooyadii runta ah. Bal aan isla daabana muuqaalkan.
Aa, muuqaalkayga waad fiirsatay, alxamdulilah, waan iska fiicannahay.
Sax. Waa fiirsat. Haye waay. Abshir waa hooyo, haddaan ba isla hadalnay hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Carruurtana lambarkayga waa la siiyey oo maanta ay qorteen. Maasha Allah hooyo.
Ay, adu maxadee waxaad joogtaa Doolow miya, xagga iyo Beled Xaawo miya?
Maya, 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 aniga Jarmalaan joogaa.
Haye.
Alxamdulilah, waddankaana aniga ku noolaa hadda. Qaxootinimaa nagula keenay.
Jarmalkana go Jarmalkana goormaa tagtay? Anigana xaggeeda iga soo tagtay?
Aniga Allah way macaana.
Ha ooyin hooyo, hooyo, ha ooyin, ha ooyin hooyo.
Way runtiisa hadle dhaaf.
Hooyo, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Maasha Allah joogtaan, ha ooyin Yuusufow. Halo Yuusuf. Halo hooyo. Koos.
Hadalka.
Aa hooyo macaan.
Ha ooyin, ha ooyin. Ilaahay baa kugu simay, ha ooyin.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Ilaahay baa arrinkan iskugu keen guuleeyey, si yaroo fudud baynu isku hellay. Ha ooyin, ha ooyo. Adiguna waxaad iska dhigtaa maaragtay qof caawa Ilaahay siiyey, waa Rabadaan. Ilaahay baa inagu guuleeyey. Waxaan ku leeyahay Facebooka markaanu ka aragnay ayaanu damqanay oonu Soomaalinimo u damqanay. Hargeysaananu joognaa. Isla hadla hooyo. Yuusuf oo adna hadal oo dareenkaaga bixi oo jawaabo muhiima isweydiiya.
Haye walaal, haye.
La hadal hooyo, su'aalo muhiima weydii. Maadaama mar hore lagu yidhi waa annagaa ku dhalay oo noqon weyday, weydii hooyana su'aal. Laakiin waxaan u malaynaynaa hooyadaa inay sii dhabta ay tahay. Waa isu eegtiin markaanu aragnay.
Waa
Yaa.
Waa runta, waa runta, waa isku
Aad baad isku
Maama Foos, Maama Foos waxaa waaye Maama Foos, bal qalbiga naftiis geli.
Aa.
Igaga sheekaysa qisada, igaga sheekaysa ayada hadda ku jirta, waa kaaga sheekeynaa, waa kuu bilaabi doonaa. Hooyo waxay guursaday, nin baa guursaday, ninka aabbaha ah waaye. Aabbaha ma uusan, gabar yar bay ahayd, 14 jir, waa lagu qasbay. Uur bay u yeeratay, Xamaray kusoo dhashay, waa soo noqotay. Dib markay ugu soo noqotay Luuqay kusoo noqotay. Luuq markay kusoo noqotay, Luuq maya, walaasheed ayadoo xambaarsan, ayadoo adiga ku xambaarsan ayaa garaarkii ka furtay. Garaar waxaa la yidhahdaa garaarkii ayaa ka furtay. Markaasaa adigu sariirta madaxeeda ku dhacday, madaxii sariirta ayaa madaxaada dhaawacay. Miyay maqlaysaa? Gabar walaasheeda.
Jirjirka, jirjir.
Waa
Jirjirka, gabar walaasheeda.
Jirjir.
Ahaa, jirjirka gabar ayada la dhalatay, adiga habreertaa ayaa tiri: "Naayaa, cunugaan ma hayn kartid." Gabadh gabar yahay, cunugaan ma hayn cunug carruur dhashaa tahay. Cunugtiya sida wiilkii adiga xilkaadi lagala wareeg. Hooyo waa la soo diray.
Haye.
Luuqa loo soo diray. Kadib habaryaraas ku soo qaaday, habaryar markay ku soo qaaday saldhigga booliiskay ku geysay Luuq.
Saldhigga balaxa, saldhigga oo Luuqay imaatay.
Luuqa.
Oo Gurxambisle uu joogay.
Marka magaciisa sheeg, ninka muxuu ahaa hooyo?
Gurxan Bisla, Gurxan Bisla.
Gurxan Bisle la yidhahdaa taliya ka ahaa. Habaryartii waxay u geysay, waxay tiri waxaan wadaa wiilkan, waxaana dhalay hebel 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 hebelka aabbaha magaciisa ayay sheegtay.
Maxamed Dhicis.
Maxamed Dhicis ayaa dhalay.
Maxamed Dhicis.
Maxamed Dhicis ayaa dhalay. Marka Maxamed Dhicis ha loo Oo la yaqaan.
Waa caana, waa la yaqaanaa.
Hooyana waxay degan tahay markaas.
Ninka hadalka ukaadi, ukaadi, halkaa igu jooji. Markaa ninka la ii dhiibayo waa nin askariya miyuu ahaa?
Aa, ninka askariga maya, nin taagnaay markaasaa lagu dhiibay. Ninka oo hadda ku korsaday aa jooga, goobjoog ahay meesha. Say tiri ayadu.
Nin
Anigaa geynaya kaanu yiri, oobigaa laga saxay.
Nin askari ah.
Waraaqooyinkaa la beengamihaa laga saxiixay, sidii uu ninkan kugu qaatay marka Duq Maxamed Xasan.
Aniga haddaba ninka isoo koriyey waa nin dawladda igu wareejisay buu ahaa.
Haa, dawladdaa kugu wareejisayba Gurxan Bisla, saldhigga bala, saldhigga oo Luuqa lagugu wareejiyey.
Hooyadii xitaa qabiilkeeda hore umuusan aqoonin.
Halkaas waa run, saldhigga Luuq baa liigu wareejiyey. Ninka aan isoo koriyey magaalada Muqdisho ayuu kasoo guuray, degmada Boondheere. Dadkoodana wuxuu degan yahay gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ogaadeen buu ahaa, nin reer Faahi oo ahaa. Taariikhda markaan waraystay wuxuu igu yidhi aniga ciidamada militariga Soomaaliya saldhigga degmada Luuq halkaas saddex hablan haystay, inanka aduna 3 jir meelaheeda iyada ahayd. Waxaan caruurta markaa dagaalkan magaalada subaxdan Hargeysa iyo Burco dhinacaas dagaala ka socday, dhulka waa lagu kala qaxayay. Kolka markaa saldhigga ninka haystay askari dad oo la yaqaano la siinayay. Aniga markaa wuxuu igu yidhi sheekhan isoo koriyey, wuxuu igu dhahay kolka reerkiini askar ninkan aan isoo koriyey askar baa igu kaa soo wareejisay, afar hablena waan haystay, dowladda lafteeda lacag baa siin jirtay. Markii qax dhaxayna oo dhacayna aan wala soo guuray, Ethiopian soo galay ee familkeeda iyo reerkaaga Luuq baad ka baada doonan kartaa. 2017-kii magaalada Luuqan aaday.
Sug Yuusuf, Yuusuf ukaadi. Yuusuf, taas qisada waa ukaadi. Hooyo waxaan rabaa Yuusuf ukaadi.
Waa u kaadi.
Hooyo waxaan rabnaa sababta saldhigga laguu geeyey, sababta saldhigga habaryarta ay kuu geysay ayaan weydiinaynaa. Maama Foos, ka jawaab su-aashaas.
Aa, waxay tiri walaashay laguguma aaminaayo cunugan.
Haye.
Wax hilib badan uu ahay isagana oo maasha Allah, anigana cunug yaroo waxaan ahay, alxamdulilah, qasab iyo sandulle loogu geeyo nin guri.
Waa gartay.
Ma garat?
Adigu marka soo adiga kuma keeni karin?
Ilaahay wejigiisa.
Adigu xaggaa joogtay? Soo adiga kuma keeni karin? Soo adiga hooyadaa tahay, ileen adiga gabadha cunuga adaa dhalay.
Ma ii keena, ayna waa soo dirtay, ma hayn kartay tiri, ma hayn karta, ciddi dhashaan ku wareejinaa.
Cidda dhashay marka saldhiggu jooga? Saldhigga miyuu joogaa ninkii dhalay marka cunuga ninkii dhalay, aabbihii dhalay, ma saldhiggu joogaa?
Saldhigga waa rugta lagu imaanaya Luuq.
Waa rugtii lagu imaanaya. Marka aabbihii dhalay asoon aabbihii dhalay oo jooga oon loo dhiibin ayaa waxaa loo dhiibay nin islaameed loo dhiibay. Marka taas bal isku kay qabasii bal.
Aa, Maxamed Dhicis fartaa laga saaray tiri. Maxamed Dhicisaa dhal, waa caan, waa taqaantiin, beeraley waa, nimaan aqoonin male, magdooro haraacase dooryaaley, hal buu degan yahay tiri, halbare halba waay.
Marka ma tuulooyin agteeda ah miyaa
Iska dhig marka halkaan.
Ma Luuq tuulooyin ku teedsan waay.
Aa, tuulooyinka Kurteedana webiga jiinkiisa xero koobaad xagga ka jirta waa.
Waa gartay. Kadib maxaa marka adigu wiilka markii la wareejiyey kadib maxaa u raadi weysa marka? Adigu xageed adiga ku ogaatay in wiilkaadi saldhigga loo dhiibay? Marka xageese ku tabtay wiilkaas ma la raadiyey?
Iyadaa noo sheegtay laftarkeeda, xagga noogu imaada iyadoo tabcaan ah oo tir wiilka aniga cidda dhashaan ku wareeji. Maxamed Dhicisaan weydii, ma arkinaa siri, aniga laguma wareejinin cunug, intee geys?
Maxamed Dhicis waa aabbihii. Marka aabbihii markaas arteen oo yiri leeguma wareejin, kadib maxaa samayseen marka?
Kabacdi raaraadinaa la gaday, intee wax laga raadinaya oo lacagtaaba qax iyo orodaaba la galee.
Axmedow, waxaan ku weydiiyey markaana saldhigga liigu kaa wareejinahay oo gabadha kale oo eedida habaryaraada saldhigga igu wareejinaysa, markaana hooye xaggee joogtay markaa iyada xagge?
Hooyo waxay joogtay Balaxaaw, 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 Balaxaaw waa jooga markaas.
Markaas Balaxa waa
Waa liiga soo hormariyey markaas, waa soo baxay.
Beled Xaawo iyo
Orday cunugan haynaaye.
Iminka aabihii koos.
2 san. 2 sano iyo
Iminka Yuusuf aabihii ma nool yahay?
Aabihiis waa dhintay.
Beled Xaawo iyo Luuq 90 kiilo.
Adeeradiis.
Hadda aabihii ma nool yahay, koosay?
Adeeradiisi walaalihiisaa tuur oo jooga, aabihiis waa dhintay.
Aabihii waa dhintay.
Aa.
Ma Beled Xaawo joogaan?
Beled Xaaway wada joogaan, haa.
Bele Xawa jooga, dhiiggana laga qaad.
Inanku waa qoloma marka?
Qaarkoodaaba la soo hadlay maanta.
Waa qoloma Foosay? Inanku waa qoloma marka? Aabihii yuu ahaa aabihii?
Waa Faqa Yaaqub.
Ya
Faqa Yaaqub ma garani. Faqa Yaaqub.
Faqi Yaaqub, sax baa loo garanaya si fiican, Faqi Yaaqub.
Haa. Haa.
Faqa Yaaqub. Marka adiguna yaa tahay? U sheeg adiguna yaa tahay marka, maamo Foose, adiguna yaa tahay?
Hay. Adiguna maxaa tahay? U sheeg qoladaada, adiguna sheeg.
Aniga Mariixaanan kusoo dhex koray, waa la dhasheen, laakiin dhalashadayda Ogaadeen waay. Haddii gadaal loo sii raaco, Cawliyaan ree Afgaa baan nahay.
Waa gartay, abosto. Waxaan ku weydiiyey ii kaadi marka, noo kaadi marka.
Ogaadeen baa tahay.
Waxaan ku weydiiyey caruur asiga marka aabbihii goormaad kala tagteen? Kadib se maxaa caruuro Ilaahay ku siiyey? Bal u taariikhdaas raadinsa ma samaysa raadin?
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Haya.
10 da'oodaan dhalay, 10 da'ood. Gabar igaga dhimatay, sagaal hadda joogto, mid Nairobi jirto oo hadda maar la soo mar soo hadashay daraata, Nairobi degan, saddex Balaxaawo degan, shan inta aan ku haysto, maasha Allah.
Qof hooyo dhaqanaata, maasha Allah. Marka hadda haddii dhiiga laga qaadaa la yidhaahdo wiilashii waa la heli karaa, adigana Jarmalkaaba joogtaa, xoogba ma haysid, laakiin ilmaha walaalaha wiilasha carruurtaada mid kamida waa imaan kara Hargeysa sooma, dhiigsi loo qaado haddii hubin loo baahdo.
Xaggay joogaan ayaga, waa lala hadlaa, waa isku kin xiriirinaa. Kolley waa kul, qaarkoodna waa kula soo hadleen aan u malaynaa maanta.
Waa arkay, anigu waa ila hadlay, laakiin waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo, wiilkan waa la wereeriyey, waxaan aamini karna ma laha, sababtoo ah wiilkan boqol waa ku dhalnay ayaa la yiri, beena loo sheegay. Waxaa la rabaa hubinta yaqiinta ka fiican waxa in la hubsado oo wixii saxdaa broseska saxda la maro. May maqlaysaa? Oo wiilkan DNA uu maro si qalbigiisu ugu fiyoobaado. Ma fahamta? Ma fahamta? Marka waxaan rabnaa marka taasaan rabnaa horta inaan sameyno.
Sax.
Midda labaad, adiga raadin intii aad ninkaas 30 sano u maqnaay, 30-kaas sano waxaad raadisay oo meelo aad tagtay ma jirta? Ilan hooyaa tobeer wax dhalaad hayde.
Wallaahi bilaahi tallaahi, horta Etoobiya meel aan ka raadinin male aniga.
Waa gartay.
Bisha Cas nool hataa waa ka baafi oo qaxootiga ah. Qaxootiga waa ogtahay, warqadaha boostooyinka wad inta la sugaaya, walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim.
Wiilkan magaciisa muxuu ahaa marka? Wiilkaada ila Yuusuf haddaa magacan loo bixiyey, magaciisa muxuu ahaa oo loogu qalalay?
Maslax.
Maslax, Maslax ayaa la yidhahdaa.
Maxamed Dhicis.
Maslax Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax Maxamed Dhicis.
Maslax, maasha Allah, Maslax Maxamed Dhicisaa la yidhahdaa. Okay, marka diyaar waxaa u tahay in DNA da testiga laga qaado, dhiigga laga qaado oo la xaqiijiyo. Hooyo, diyaar muu tahay oo wiilkaad inuu wiilkaad yahay si loo asiga laftiisa ugu uurfiyoobaado? Adigu laakiin waa aaminsan tahay timahan jilicsan, madowgan, wejigan markaad aragtay maxaa istiri, hooyo?
Aniga wiilkayga inuu yahay 114 qur-aanka cadadiisa anaa u maraaya.
Waa gartay. Tintan hindidaa aad moodo quruxdeeda oo madow ma leedahay adigu mase ma lihid?
Ani waa leeyahay, ilmahayga waa leeyahay, aabahayna Maxamuud Majircaaba la dhahaabo, ninkii oo baasha ka soo hadlaya, maxay aheeday, Kenya, aabbaha magaciis Maxamuud Cali Nuur. Maxamuud Majirac maa ku dhalay? Haa, waa isa waa garanaya yuu yidhi aabbaha.
Waa gartay. Marka waa fahmay. Caruurta kale oo aabbaha oo adigu aad dhashay waxaa insha Allah sawiradooda waa soo diri doonta, waa is arki doonaa insha Allah. Waxaan rabaa Yuusuf, hooyo su'aal hadday kugu laaban tahay insha Allah weydii. Ma fahamta? Kolleytaba waa hooyo Soomaaliyeed, waana hooyada in haddaysan noqon waa hooyo Soomaaliyeed. Marka waxaad weydiinaysaa insha Allah, waana ku aniguna ayadan aaminsanahay hooyo wax dhashay waa dareemi karaa. Yuusufow, hadday su'aal kugu dhiman tahay bal wareyso abaayo iyo wiilka walaalkeeno qadka iyagana ku jira oo hawshaa noo sahlana. Dembi dhaaf Allah waaridkooda iyo ayagaba Allah siiyo, gurigooda guri barwaaqa Allah ka dhigo. Qarashaa ku socda saan malaynayo marka.
Aamiin.
Marka waxaan rabnaa marka Haa.
Waa si wanaagsan. Anigu waxaan weydiin lahaa.
Haa.
May, waa si fiican baad usoo dhigtay. Waan weydiinaya, waxaan weydiin lahaa aniga marka anigu ciidamada liigu wareejinayay oo gabadha loo liigu kaa soo aad u soo dhiibtay, aan hooyadii horta markaas iga samartay, ma garat?
Horta wareysiga aad ayuu dheeryahay. Haddii halkaas aan kusoo gunaanadno, horta Yuusuf iyo hooyo Foos maalin dhaweyd horta maamadu way soo hadashay, oo weliba inkastoo laakiin Yuusuf maalmahan dambo uu ku guda jiray raadinta qoyskiisa, yacni dad badanna ay sheegteen, qaar ay dhaheen waa walaalahay, maarata ay dhaheen waa walaalkeen oo walaalnimo kusoo sheegteen, qaar ku sheegteen hooyo, qaar aabanimo kusoo sheegteen, qaar awownimo xitaa kusoo sheegteen.
Waxaa jirtay dad familiye kala duwan markay soo sheegteen kadib, hadda ducadii dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay u aqbalay, oo weliba hooyadii oo ku nool dhankaasi Jarmalka in ay dib isku heleen, oo weliba xitaa ay tiri waxaan rabaa in DNA-ga weliba dhacaanka laga qaado ciyaalkii ula dhashay iyo aniga iyo kulli. Dabcanna testigaas haddii lagu guuleysto, wiilkayga in uusan dareemi doonin mar dambo cidlo iyo macnaha waxaa waaye hooyo la-aan. Dabcan horta waxaan leenahay ducadii annagana aan duceynay Ilaahay waa aqbalay, oo waxaa waaye waa Ilaahay waa guuleeyey. Waxaan leenahay horta dabcan ninkii hooyo la-aan nool mise aaba la-aan joogo horta dhibkeeda ayay leedahay, ninka labada isku darsado haddana kasii xanuun badan. Yuusuf dabcan xogta intaa wixii kasoo kordho, haddii DNA-gan wixii kasoo baxo, dabcan waa idin soo wadaagi doonaa. Halkaan nagala socdo mar walbo. Waxaan rajeynayaa in meeshaan haddii ay tahay markuwaa nagu soo boqoto inaad rukumatid, kamid noqotid asxaabta mar walba halkaan aan kula wadaagno muuqaalada xasaasiga ah ee ku saabsan arrimaha bulshada. Muuqaalka hadda ayaan ku dheeraaday, waxaan jeclahay in mar walba idin soo gaabiy, balse wareysiga ayaa nala dheeraaday. Muuqaalkan muuqaalka intaa kulmi doona waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.